Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Anagii decimalka dhammaynaynay, isku qaybintiis ayaan maraynay. Isku qaybintu waa sahal. Saddex nooc ayaa loo qaybiyaa decimalka. Saddexdaas keliya wey. Midda ugu horeysa waxaa weeyaan decimalkii wuxuu ku dhex jiraa dadkii. Maxaan ka wadaa? Waxaan leeyahay lacagtii. Tan dhinacan waxaan idhahaa lacagtii, waa iska idhahaa si aan aad u xusuustaa. Dhinacanna dadkii baan idhahdaa. Laba qof waxay qaybsanaysaa $1.60. Taasoo kale waa sahal. Hadduu decimalku dhinacaan yaallo, decimalku un dallac. Meesha u dallacaysaa, meesha ka koraysaad geynaysaa halkaas. Ma geysi kaanamaa una meesha oo dhan u qaybi. 16 waxaa u qaybisaa laba u qaybi. Horta maxaa tiraa labada hadda halkaa ula timaad uma qaybsantay, eber dhig, eberta isaga buuxa ku quruxso. Xaggaan ugudubna, 16 bay noqotay. 16 laba u qaybi waxay noqotay sideed. So waxay noqotay sideed ku dhufo, maxaa la yidhaha, labo waxay noqonaysaa 16. Eber waa dhammaatay. Nooca labaad waxaa weeyaan mayo may ka dhahoo labadaba oo ku jira, dadkiina waa leeyihiin, xoolihiina waa leeyihiin decimalkii. Maxaan samaynayaa markaasoo kale? Waa sahal. Waxaan samaynayaa horta ugu horeysa markaan awal dalacaad baan ka bilaabi jira, kama dalacay. Horta waa bislaynaya. Saan u bislaynaya? Dadkaana decimalka saaraya. Waxaan samaynaya hal mar baan wadaya. Hal mar haddaan wado, halkaa waxay noqonaysaa, waa garan, waxay noqonaysaa two. Two hadday noqotay, dee ina dhanka kalena wadaa hal dhinac. Cadaalad darradu ma fiicno. Iskana imisaan socodsiinayaa? Kow, hal mar baan socodsiinaya. So muxuu noqonayaa? 16. Dee 16 laba u qayb waa iska taqaanaan, waa imisa? Waa sideed. Se u sahlan tahay. Dee ishaa la rabaa decimalka inaad ka qaybisid, adoon fiirin baa rabaa decimalka. Haddii meel lagu ka shaqey lagu yiraahdo, waxaa rabaa isha inta fiirisid baa kor ka samaynaysaa. Maskaxdaad waxaa leedahay taa xagga u durkay hal mar, taana xagga u durkay, labay noqotay, xaggaana 16 waa sideed baad leedahay answerka adoon shaqeyn. Tan ka waran? Tan nooca saddexaad weeyo. Waxaa weeyaan decimalka wuxuu ku jiraa, waxaa wata dadka keliyaa wata, xaggan male. Taasoo kale decimalka sidii un baan yeelaynaa, hal mar baan socodsiinaynaa. Laakiin markaan wax male decimal aan socodsiinayna male, haddayna lahaynna waxaan samaynaynaa, waxaan ku bedelaynaa, waxaan ku darsanaynaa eber. So waxay noqonaysaa laba loo qaybiyey, waxay noqonaysaa laba loo qaybiyey 160. Ebertaas waxay ka timid halkan in la durkiyo. Waxaa keentay waxba male. Markaan tan durkiyey, xaggan decimal male, marka eber baan ku buuxsaday. 160 u qaybi waa la yaqaanaa, sideed waa 80, miyan ahayn? Macnaha marka sideed baa u siinaysaa. Isu qaybinta waa taqaaniin baan u malaynaya. 160 saasay ku noqotay. Saddexdaa nooc buu decimalku markuu qaybsamaa. Nooca ah ee nooca fudud oo ah meeshana ku dhex jiraa, dhib male, dalac maya. Wuxuu ku dhex jiraa labadooda ku jiraa. Haddii labadooda midba tiri u tiri, mayo may ka dhaho mid buu ku jiraa, eberna ku darso. Aan ka shaqayno labada xaba iyagoo kuwaas noo yaalla. 3.2 iyo 3.2 divide by, aan ka shaqayno 3.2 divide by 9.6, 9.6, iyo aan ka shaqayno 0.4 divide by 1.24. Haye, soo socda labadaas. Waxaan samaynaynaa 3.2 divide by 9.6. Maxay idinla tahay? Ha, waa kuwii labadaba ay ku jireen. Kuwii labadaba ay ku jireen see yeelayna? Waa sax. Xaggaan u durkinaynaa mar, hal mar baan socodsiinaynaa. Dee hal mar kana hal mar buu socday. Maxay noqotay? 3 32 buu noqotay halkaa. Halkaa 32 bay noqotay. Halkaana maxay noqotay? 96. 96 32 qayb waa just 3. 3 divide by 32 waa 96. Waa dhamaatay. 3 divide by 32 waa 96. Kanna ka warrama. Kanna waa sidii oo kale. Kanna waa noocii oo kale. Hal marna xagga u socodsiinaynaa. Hal mar haddaan socodsiinay, kanna waa inaan socodsiinaa hal mara. Muxuu noqday marka? Halkaa four bay noqotay. Kani four buu noqday. Xaggaana maxay noqotay? Xaggaana waxay noqotay 12.4. Hadda waa noocaan naqiinay. Maxay tahay? Halkan ku jiraa decimalka, waa nooci la yaqiinay. See yeelin? Waa dallacaynaa, kor baan geynaynaa, sidii baan u qaybinaynaa. Afar 12 u qaybi waa saddex, afar afar u qaybina waa mid. Marka waxay noqotay 3.1, 3.1. Marka waad aragtaa noocyadii siday yihiin. Waxaan ku darayaa keliya hal mara. Waxaan ku darayaa qaybin. Waxaa jira nooca maxay yihiin qaybin? 10 iyo 100 iyo haddii wax loo qaybinaya see tahay? Maxaan ka wadaa? Haddii 10 loo qaybiya hadda wax decimal wato, la yidhaahdo 80, 80 ama 80 dhibic aan idhaahdo afar, maxaa dhacaya?
Dadka rafaad bay gelayaan haddaa isu qaybis waxbaan dal tobanba hadday tahay. Waxaa la rabaa isha inaad ka sheegtid adoo hadlin markiiba. Seed yeelaysaa? 10 haddii loo qaybinayo, tana xagga loo soo socodsiinaya hal mar. So waxay noqonaysaa sideed dhibic, answerka muxuu noqonayaa? 8.04. Maxaan sameeyey? Waan fiiriy, waxaan idhi 10-ka haddii loo qaybiyo decimalkan buu xagga usoo soconaya hal mar. Haddii 100 aan u qaybina, ka warramo? 100 haddaynu u qaybin, raalli aad, 100 haddaynu u qaybino sideed dhibic 80.4, haddaan 100 u qaybin lahayn, maxaa dhici lahaa? 100 miya ahaa? Laba goor inaan socodsiinaa, kow iyo laba miyaan ahayn? Laba markaa maxay noqotay answerku? Answerku waxay noqonaysaa eber dhibic hee 0.804. Waayo geedka laba goor baan soo socodsiina. 100 waa imise zero? Laba zero. Laba zero hadday tahay, laba eber, waa inaan laba goor xagga usoo soconnaa. Ka warrama 1000? Ii sheeg answerka adiga adaa kaa sugaya. 1000 haddaan u qaybiyo 1000, 80 intii oo kale, 80.4, ka warrama maxaa dhacaya? Ka warrama kaa aye. Intee goor socodsiinaynaa? Waxaan socodsiinaynaa kow. Waa imise eber horta? Kow iyo laba iyo saddex. Intee socodsiinaynaa? Kow, labo. Alla, iga dhamaatay. Maxaa samey? Eber baa lagu buuxinaya. Markaasoo kale waxaa la leeyahay eber halkaa igu buuxi, sideediina qor, eberkiina qor, afartiina qor, waayo waa iga dhamaatay. Haddii markaa dhamaatay, maxaa la leeyahay? Marka halkaana ka waday kow iyo laba, tii saddexaad markay hadday aragti inay kaa dhamaanayso, eber baa ku buuxsanaysaa. Markaasaa decimalka halkaa dhigaysaa. Hal waxna waa idiin sheegayaa, xusuusta: eberada decimalka ka horeeya waa qurxin. Qurxin maxaa hore inaan idinkugu sheego? Qurxin maxaa laga wadaa? Ishaada inay aragtaa la rabaa ee caqli kale ma zaa'idiyaan. Waxaan ku gabagabaynayaa decimalkan saddex nooc inuu yahay. Nooc ah inuu dadka decimalka u wato, maxaa le lacagtu ay wadato, waa la dalacayaa decimalka, waana la qaybinayaa markaa kaanama jiro. Nooca inay labaduba wataan. Labaduba hadday wataan, kan dadkaa laga saarayaa, in lamida kan kalena xagga loo socodsiinaya. Inuu mid kaliya wato, kan mid kaliya hadduu watana waa sahlo. Waxaa la samaynayaa, mid kaliya hadduu wato, waxaa la samaynayaa, waa la socodsiinayaa decimalka midigta. Inta loo socodsiiya in lamid ah oo eber baa lagu darsanaya. Kan 160 buu noo noqday, 16 buu ahaay. Ugu dambeyn, nooca qeybta ah oo ah 10-ka iyo 100-ka iyo 1000-ka, waxaa la samaynayaa markii la qaybiyaba in la mid ah ayaa bidixda loo socodsiinaya dhibicda, in lamid ah ayaa bidixda loo socodsiinaya. Ka waran laakiin ugu dambeyn haddayna dhibicba lahaynna? Waan ku dhihi lahaa xisaabtu inayn kala duwanayn baa kuu sheegaya. Sideetan 84 u qaybi haddaan ku dhihi lahaa, dhibicba ma jirto, dhib ma leh. Do you know, ardada waxaan ku dhahaa, dhibicda ma aragtaan? Say dhahaan, ma aragno. Waxaan dhahaa, waa aragtaa. Waryaa qaar baan la balan, waxay dhahdaa, waa aragnaa. Dhaha, waa aragnaa, aawe? Cabaar bay dhibtaa. Marka waxaan u sheegaa xisaab walba dhibic baa halkaa ka jirta, ugu dambayn dhibic baa ku qarsoon. Meeshay ku dhammaato war ka dhegayso, dhibic baa ku qarsoon. Marka dhibicdan baan socodsiina, kow, laba, halkaasaan tegayna. Saasay noqonaysaa haddaan qaybinayno. Waxay noqonaysaa answerkiis wuxuu noqonayaa xagga gee sideed, wuxuu noqonayaa 8.04. Halkaas aynoo joojinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. La soco qaybta soo socota oo insha Allahu noqon doonta sida la isugu bedelo fractionka iyo decimalka.